Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho 2 maalin ah maanta uga bilaabatay dalka Kongo, iyadoona labada dowladeed ay ka warbixiyeen kulan maanta dhex maray hogaamiyaasha labada dal. War-soo saaraheena caawa Cabdulaahi Maxamed Cali ha inoo dhammaystiro.
Madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa war ka soo kala baxay waxaa looga warbixiyey safar aanan horey loo sii shaacinin uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu ku tegey dalkaasi. Warka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Kongo ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Felix Tshisekedi uu gelinkii hore ee maanta qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada ayaa sheegtay in ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa sidii uu kulan foolka fool ah ula qaadan lahaa madaxweynaha dhiggiisa ah ee Kongo. Waxaana warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa codsi ka yimid madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi. Warka filada ayaa lagu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo guulaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Safarkan ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, diblomaasiyiin iyo la taliyaal ka tirsan madaxtooyada qaranka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa xalay safar aan horey loo sii shaacinin ugu ambabaxay magaalada Kinshasa ee caasimadda waddanka Kongo. Safarkan ayaana noqonaya kii ugu horreeyey uu madaxweynuhu dalka uga baxo tan iyo markii uu dhammaaday muddada xilhayntiisii dastuuriga ahayd, taas oo ku ekeed 8-dii bishii Febraayo ayna dhaaftay. Dad badan oo siyaasadda dalka darse ayaa qaba in safarka madaxweynaha ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii uu taageero ugu heli lahaa muddo kordhintii ay dhowaantan u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu wax taageeraha ka waayey waddamada reer galbeedka ee sida dhow u daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale, dadka siyaasadda dalka falanqeeya ayaa sheegaya in haddii arrintan uu madaxweyne Farmaajo madaxda gobolka uu taageero kaga helo ay ka caawin karto kulamada soo aadan oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika, kuwaas oo lagu soo hadal qaadi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro waqti xaadirkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Xanad Maxamed Karaamaha inoo dhammaystira warkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo si wadajira u filiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Burundi ayaa si gaar uga dhacay deegaanada Golile iyo Ceel Gaalow hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay howlgalka AMISOM oo lagu baahiyey bartooda Twitterka ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo ay markii dambe ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka. AMISOM ayaa ujeedka howlgalkan waxay ku sheegtay inuu ahaa sidii ammaan looga dhigi lahaa waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Sabtidii ayay ahayd markii qarax miino oo waddada dhinaceeda la dhigay meel aan sidaas kaga fogeyn deegaanka Goliley uu ku dhintay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale toddobaad ka hor qarax xooggan oo isla goobtaasi ka dhacay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 17 ruux oo shacab ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aad ugu xoogan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dhowr jeer weeraro qorshaysan oo ay gobolka ka geysteen ay ku dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa digniin adag u diray dadka garsoorka u doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Kulankan uu shir guddoomiyey taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cabdow Cali Sanka, qaybna ay ka ahaayeen saraakiisha talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb, ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amni ee caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan, ka hortagga cid kasta oo ku lug leh xasilooni darrada iyo qalqalgelinta amniga caasimadda iyo kontaroolka hubka sharci darrada ah ee caasimadda lagu dhex sido. Dhammaan talisyada laamaha amniga ee fadhigan ka soo qayb galay ayaa la faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa askarta ka baxaysa xeryaha ee hore u qaadanaysa hubka iyo dariiska, kuwaasi oo ay suurtagal tahay inay mararka qaar risaaska dhex ridaan xaafadaha dadweynaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in la soo xiro cid kasta oo lala xiriiriyo fal noocaas ah, sida uu fadhiga ka sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse.
Dhammaan halkan waxaan ka farayaa taliyayaasha qaybaha iyo saraakiisha kaleba, ciidamada qalabka sida haddii yihiin booliis, nabad sugid, military, in loo digo askarta oo askariga hubka u soo qaadanaya magaalada, ama dariis ha wato ama dariisii wadan, ee xilliga la afuro ama waqtiyada qaarkood xabadaha iska riday bilaa micnaha. Dadka waxay moodaan xabada kor loo rida xataa dembi baa ka dhashay. Runtaan idiin sheegaa, anugu maxkamadda ciidamadan ka mid ah, qaybta xeeranta ka mid ah. Ninka askari ee xabad kor u rido wuxuu geysan karaa dhaawac iyo dhimasho, waayo xabadda kor loo rido waxaa jira nafley Ilaahay abuurtay oo geedaha saaran oo shimbiraha ka mid yihiin. Hal shimbir haddii xabaddaas ku dhacdo, dil ayuu geystay. Qodobka 434 ayaa qabanaya, dil togasho ayuu geystay. Nafley Ilaahay abuurtuu gooyey ama hadday ku dhaawacanto. Teeda kale, isku day diil way noqon kartaa. Qodobka 38aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, inuu xabad ku rido uu ka naxiyo xabadda iyo ku dhicin haddii rabto, laakiin naxdinta ay naxaan, ay biibayaan ama cararayaan ama hawada ay geed ka boobayaan waa dhibaato kale. Iska daa dhib kale qof loo geysto oo muwaadina, ama baabuur ha noqoto ama dad ha noqoto ama shacab. Waxaan ugu digayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ninkii arrimahaas ku sifooba oo saacaddan hadda aan hadlayna wixii ka dambeeya, inay hay'adaha amniga iyo saraakiishiba ay hor keenaan xafiiska xeeraalinta si waajibkiisa loogu guto.
Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Macalin oo ka warramay go'aamada shirkan ka gaareen laamaha amniga ayaa fariin u diray dadka dacwooyinka u aada maxkamadaha Al-Shabaab ee dib ugu soo laabta deegaanada Galmudug.
U jeedinaynaa dadka aada oo u dacwo taga Shabaabka, qof kasta oo ka mida oo u dacwo taga Shabaabka ee ku nool deegaanada Galmudug in gacanbira lagu qaban doono, sharciga wuxuu ka qabana uu mari doono.
Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanke oo ugu dambeyn shirka soo xiray ayaa dardaaran guud u jeediya hay'adaha amni ee ka howlgala caasimadan iyo deegaanada hoos yimaada.
Dadka u shaqaynaya Shabaabka iyo dadka Shabaab u ekaha ah iyo dadka taabiciga u ah Shabaabka oo doonaya annaga inuu nagu dhex noolaado wadana khabarka Al-Shabaabka, inaan qaban doonno hadduu Ilaahay idmo, sharciguna inaan horgeyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan uga digayaa qof kasta oo ka mid ah in uu qayb ka qaadanayo fal argagixiso, fal argagixiso inuu qayb ka qaadanayo, inaan waafajin doono sharciga, annan qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Shirkan amni ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay soo faarujiyeen deegaano ay horey uga qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis madaxweyne u fidiyey in ka badan 60 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf oo Puntland jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey 66 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 13 kuna saabsan cafis guud oo uu fidiyey 66 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaalad, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Dhaqan Cawil Sheekh Xaamud, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa cafis guud loo fidiyey fadliga bisha barakaysan awgeed iyo xaaladda caafimaad ee caabuqa coronavirus awgeed 66 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiyada Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha Puntland, waa uuna saxiixay. Musa Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Puntland.
Muddo kororsigii ay dhowaan samaysteen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalka geliyey xiisad siyaasadeed iyo mid amni aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Faalla arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Cali.
Tan iyo markii ay dhowaantan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen mooshin wakhtiga lagu kordhinayo hay'adaha dowladda, waxaa cirkaas kusii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo beegay kadib markii uu isafgaranwaa ku soo idlaaday shir aan rasmi ahayn oo teendhada Afisyooni uga soconayay madaxda dalka. Ka hor inta uusan baarlamaanku, gaar ahaan golaha shacabku, qaadan go'aanka muddo kordhinta ah, waxaa ka digayey in cawaaqib aan wanaagsaneyn ee arrintaasi ay ka dhalan karto xubnaha mucaaradka sida midowda musharaxiinta, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaana si dhaqsila u soo dhoweeyey go'aanka golaha, isagoona ammaanay in baarlamaanku uu mar kale la soo laabto awooddiisii ku aadanay doorashada dalka. Laga soo bilaabo maalintii ay go'aanka muddo kordhinta ay qaateen xildhibaanada golaha shacabka, waxaa dalka ka dhacay dhacdooyin isxigxiga oo ay dad badan ku tilmaameen in ay la macno tahay dib u noqoshada tobannaan sano oo dalkan cagaha kula jiray colaado iyo dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo isagoo ka tirsan dowladda haatan jirta ka hor yimaada go'aanka muddo kordhinta loogu sameynayay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku tilmaamay in arrintaasi ay burbur u horseedi karto dalka, taasoo keentay in daqiiqado kadib hadalkiisaas xilka laga qaado. Madaxweyne Farmaajona uu u raaciyo kaxayuubinta darajooyinkii ciidan ee horay loogu tixay, iyadoona arrintaas dad badan oo arrimaha ciidamada wax ka yaqaano ay ku tilmaameen in aan loo marin sifo sharci ah. Xilka qaadista iyo darajo kaxayuubinta Saadiq John waxaa xigay iskudayo lagu doonayey in gacanta lagu soo dhigo, taas oo sababtay inuu u guuro xaafadda Shir Kole oo ay reerkiisu ku badan yihiin, isagoona intaas kadib taageero xoogan ka helay xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo isku heeb yihiin, waxaana intooda badan ay ku doodeen in madaxweyne Farmaajo uu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku hayo Villa Soomaaliya, taas beddelkeedana Saadiq John aan wax dembi ah lagu heynin la daba joogo, marka laga reebo in uu ka soo horjeesta ay yidhaahdeen muddo kororsiga 2da sano ah ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirtay in qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ay ka guureen guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, arrintaas oo lagu micneeyey sababo amni darro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaantan dib ugu laabtay teendhada Afisyooni, halkaas uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kala hadleeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go'aankii muddo kororsiga ahaa oo ay qaateen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa beesha caalamka weydiistay in la taageero go'aanka baarlamaanka oo uu ku tilmaamay in uu dalku u jiheynayo doorasho qof iyo cod ah, kadib markii uu maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku eedeeyey in ay dhaqan gelin waayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku wargeliyey inaysan marna taageeri doonin muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, iyagoona ku cilleeyey arrintaasi in xaaladda dalka ay uga sii diri karto, uuna dalka ku jiro xaalad aan wanaagsaneyn oo la dareemayo saasaan colaadeed. Waxaanay dhankooda madaxweyne Farmaajo ku booriyeen in dhinacyada siyaasadda uga soo horjeedo uu kulamo la qaato, kuwaas oo xal loogu raadinayo ismarwaaga dhexdooda ahaaday. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday kulan uu la qaato musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo in muddo ah uu diidanaa in ay qayb ka noqdaan kulamadii siyaasadeed ee xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada. Balse musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda iska diiday la kulanka madaxweynaha, iyagoona hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle uu madaxweyne Farmaajo soo wakiishay u dhiibay laba shuruudood oo ay kula kulmi karaan. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in madaxweynuhu uu marka hore ka laabto muddo kordhinta loo sameeyey, halka tan kalena lagu sheegay inay tahay inuu saxeexo digreeto uu ku hakinayo awooddiisa oo ka dhigan inuusan waxba magacaabi karin, sidoo kalena cidna uusan xil ka qaadi karin. Shardigaas oo ah kii ugu adkaa ee Farmaajo hor dhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda haatan jirta ayaanan weli wax taageero caalami ah ka helin qorshaha muddo kororsiga, iyadoona taa beddelkeeda waddamada caalamka ee taageera Soomaaliya ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu cunaqabateynayo madaxda ugu sarreysa dowladda haddii aysan ka laaban damacaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu adkeed oo ay cunaqabateyn ugu hanjabayso madaxda dowladda dul dhigtay, taas oo ay qayb ka ahayd xayiraado dhanka socdaalka iyo hakin dhaqdhaqaaqyada akoonadooda lacageed. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xaalad jahwareer siyaasadeed ah, iyadoona isgoosyada ugu badan caasimadda lasoo tubay ciidamo aad u badan, waxaana la sheegay in qaar ka mid a ciidamadaasi ay xalay rasaaseeyeen gawaari ula socday taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare, waxaana arrintaasi ay walaac xooggan ay ku abuurtay dadka ku dhaqan caasimadda oo rajo weyn ka qabay in dalku uu aado doorasho nabdoon.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Xisbiyada mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa joojiyey ololihii doorashada ay wadeen. Arrintaasi sababta keentay waxaan ka wareysanay waryaheena Cabdixakiim Kamaadiid.
Cabdulaahi, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Jigjiga shir jaraa'id ku qabatay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan waddanka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Waayadanba waxaa jiray weeraro afka oo isku marinayeen hawada xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kan federaalka PP. Intaas kadibna maalintii shalay ahayd waxaa si rasmi ah shir jaraa'id ugu sheegay inay qaadici doonaan doorashada haddii aanan muddo 5 maalmood ah wax looga qabanin qaabka ama habsami socodka doorashada. Waxay sheegeen in qaar ka mid ah kaarasha la diiwaangeliyey ay yihiin kuwa aan loo marin waddo sharci ah. Sidoo kale Afhayeenka ururka ONLF oo shirka jaraa'id akhrinayay waxa uu sheegay in doorashadaani ay ka liidato ama ay ka xun tahay tii uu qaban jiray Meles Zenawi. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka oo markaasi matalayay qaar ka mid ah xisbiyada ka dhisan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ka dhisan waddanka Itoobiya, waxa uu sheegay in doorashada kaararka ay yihiin kuwo markaasi meel walba yaala oo dadka qaarkood ay qaadanayaan 100 xabo, isagoo sheegay markaasi inay hayaan caddeemo. Taasi marka waxay keentay in shaki ay geliyaan inay ka qayb qaataan doorashada. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen sheegeen in geedi socodka haatan doorashada ay hakad geliyeen, islamarkaana ay qaadaceen qaabka doorashada hadda ay u socoto. Waxayna sheegeen in muddo 5 maalmood inta laga soo jawaabayo ayna samayn doonin wax dhaqdhaqaaq ah. Waxaana haatan ay u muuqataa mid ay cadaadis ku saarayaan xukuumadda talada haysa, waxayna isku dayayaan in ay kusoo jiidaan indhaha caalamka. Waxaana hadda u muuqataa midani waxaa laleeyahay inay tahay mid ay waxyaalo fara badan oo hore u tabanayeen. Waxaana hadda ay sheegayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ONLF iyo sidoo kale xisbiyada kale oo aan la xiriiray inay ilaa haatan weli aynan helin jawaab ka timid guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer deegaan. Waxayna ay sheegeen in haddii shantaas maalmood loo soo jawaabi waayo ay doorashada guud ahaan ay qaadici doonaan.
Halka warkaas aad kala socotaan wareerdhiga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa loo qaaday cisbitaal si xabsi ahaana loogu haynayo kadib markii ay kasii dartay xaaladiisa caafimaad. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa la sheegay in 20kii maalin ee lasoo dhaafay aysan wanaagsanayn xaaladiisa caafimaad. Navalny ayaa bishii Agoosta ee sanadkii hore la sumeeyey, isagoona weerarkaasi ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wadamada reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyey qaabka ay Moscow la dhaqantay hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo xabsi ku-hayn hadda ku jira.